Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhaweeyey go-aamadii shirkii Ankara ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday saldhigga booliska magaalada Caynaba. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Caynaba. Aas qaran ayaa loo sameeyey banaxariistii jannaha ka waraabiya xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Xasan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo ka mid ahaa Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taageeray go-aamadii shirkii Ankara ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu cambaareeyey weerarkii saldhigga booliska magaalada Caynaba. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul oo waraystay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Ankara ee dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo waraysi khaasa maanta siiyey telefishinka qaranka Somaliland xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku yidhi:
Go-aanadaas waxaan arkaa runtii waxa go-aano dhexalgala, fursad runtii aada u qaali ahayd, sababtoo ah sanadkii hore bishii labaad shirkii lagu qabtay Ingiriiska ee shirka caalamiga ahaa, runtii qodobkii kasoo baxay lixaad oo qodob aada muhiim ahaa, kaasoo qeexay dhibaatadii muddada 20-ka sano soo jiitamaysay ee Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysay, lagu qeexay in beesha caalamku taageerto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii waxay qodob aada u muhiim u ahaa. Taas waxaa daba socday laba shir oo midna London lagu qabtay, midna lagu qabtay Dubay. Labadaasiba shirna waxay ahayn shir aynu la yeelanay dowladdii kumeel gaarhka ahayd markii hore. Waana tanna waxa weeyaan waxay daba socotay uun shirarkii nooca ahaa oo beesha caalamku go'aansatay in labadii dal ee la kala odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya, ama sida loo yaqaano waqooyi iyo koonfur cidba soo taqaano, ama maxmiyadii Ingiriiska iyo maxmiyaddii Talyaaniga kala ahaa, labadii dal ee kala ahaa oo midnimadoodii runtii ay aan odhan karo maaragtay way dhibaata ka timiday, burburkay Soomaali ku yimid ee qayb ka ahayd. Dabeedna reer Somaliland 1991-kii ay go'aansadeen inay maaragtay xornimadoodii ay walaalahooda la tegeen dib ula soo noqdaan. Aan waxaan qabaa inay ahayd arrin beesha caalamka garoosatay markaa, maadaama 20 sano cidaan la hadalnaa inay jirin, ay fursad ahayd markaa markay soo dhadhawaatay dowladda Soomaaliya in wadahadalkan Turkiguna noqdo fursaddii idna aada muhiimka ahayd oo ah dowladda cusbeyd ee ka baxday kumeel gaarhka wadahadalada koowaad inuu dowladda Turkiga oo walaalaheena oo maaragtay gacan macaawino iyo gacan siyaasad bayna siisaa, runtii maanta ay noogu baaqday inaan wadahadalkii sii wadano. Fursad aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd, mid Somaliland la soo dhaweysay ahayd, macaalid maxaafid runta arrinta aad baa loo soo dhaweeyey. Ka madaxweyne ku-xigeen ahaan oo maanta aan ku sameeyey madaxweynahan ah, aad iyo aad baan runtii aan usoo dhaweynayaa. Ummadda reer Somaliland dareenkooda waan la socdaa. Taladaa ku tegnayna waxay ahayd annagoo tixgelinayna go-aankaasi beesha caalamku qaatay inaan mar walba aan goob walba iyo goor kastoo loo baahdo wadahadalla Soomaaliya iyo Somaliland aan diyaar nahay bay ahayd, waana soo dhaweynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici sidoo kale waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday saldhig boolis oo ku yaalla magaalada Caynabo, kaasoo lagu dilay taliyihii sirdoonka ee gobolkaasi. Isagoo ka hadlaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu yidhi:
Marka hore horta runtii aad baan uga tacsanay ummadda reer Somaliland. Fal fool xun bay ahayd wixii shalay meesha ka dhacay. Ciddii ku dhimatayna eheladii iyo qaraabadiisa waxaan lahay samiri Allah ka siiyo, innagana dhammaantii samiri Allah naga siiyo. Runtii fal fool xun bay ahayd. Maanta ummadda reer Somaliland halkay marayso, karaamada ay caalamku leedahay, sida loogu soo jeeday ee loogu soo dhiiran yahay in lagu maalgashado, waxay aad iyo aad magaceena iyo sumcaddeena u dhimaysaa in dad shicibhi inay weeraraan goob dowladdu leedahay oo jeelkii Caynaba ah. Runtii waxaa aad iyo aad baa ummadda reer Somaliland uga tacsiinaya. Waxaan leeyahay ciddii falka ku kacdayna ha ka istakfurlaysato. Maanta reer Somaliland bay meel kaga dhaceen, karaamada reer Somaliland meel kaga dhaceen, dowladda reer Somaliland bay meel kaga dhaceen, ha ka istakfurlaystaan leeyahay.
Xamse Cali Bulbul, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqadii magaalada Caynaba. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo diyaariyey Cali Maxamed Cali.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa ka hadlay dhacdadii foosha xumayd ee lagu dilay taliyihii sirdoonka ee gobolka Saraar. Wasiirka ayaa waxuu wacad ku maray inay sharciga hor keeni doonaan ciddii ka dambeysay falkaasi foosha xun ee lagu dilay taliyihii sirdoonka ee gobolkaasi Saraar. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Xukuumadda waxaa ka go-an oo ay ballan qaadaysaa wixii falkaa geystay waxashnimada ah meel kastoo ay tagaanba inay gacanta kusoo dhigto oo soo qabato haddii Ilaahay idmo, waana lasoo qabanaya haddii Ilaahay idmo. Cid walbana ciqaabtay leedahay iyo waajibkay leedahay baa laga maraya, laga qabsanayaa. Waxaana leeyahay dadka ay dhibaatadu gaadhay iyo qoysaska ay dhibaatadaasi ku dhacday aan xaqa loogu lahayna, waxaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa inaad samir yeelataan, inaad isdejisaan, inaad nabadgelyada ilaalisaan, in ma garanaysaa wixii dhacaba Ilaahay loogu samro, Ilaahay loogu samro oo ciddii gacan ka xaq darani dishayba waa la soo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna wuu soo qabanaya, aadmiga iyo xukuumadduna tallaabay ka qaadaysaa, waa u diyaar. Wixii dembigaa geystay waa in gacanta lagu soo dhigo, waana lasoo qabanayaa, lagana hari maayo. Xukuumaddu ka hari mayso ilaa ayay soo qabato oo gacanta kusoo dhigto dadka geystay falkaa waxashnimada ah ee u geystay ninka madaxda dowladda qarankii aan waxba lagu lahayn iyo dadka kale ee dhaawacaba u geystay. Waxaan le aad iyo aad baan waxaan leeyahay uga xumahay arrintaa. Hore xalayna waa laga hadlay runtii, xukuumaddu aad bay uga hashay, meel walbana maanta waa looga diyaar oo ciidamada amniga waa uga diyaar iyo dhammaanba shacabka Somaliland inay meel laan meeshay ku arkaan dadka inay gacanta kusoo dhigaan, waana lagu soo dhigayaa, waa lasoo qabanayaa. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriya imaan ha naga siiyo, isagana jannadii ha geeyo ayaan leeyahay.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale ayaa isna ka hadlay dhacdadaasi foosha xun ee lagu dilay taliyihii sirdoonka ee gobolkaasi Saraar, isaga oo xildhibaanku talooyin iyo waano usoo jeediyey dadka deegaanka.
Aas qaran ayaa loo sameeyey banaxariistii jannaha ka waraabiyey Cabdilaahi Sheekh Xasan oo ka mid ahaa Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdicasiis Maydhax.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye aaska marxuum Cabdilaahi Sheekh Xasan Cismaan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirguddoonka golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin, culimo awdiin, waxgarad iyo qeybaha bulshada reer Somaliland, iyadoo oo meydka marxuumka lagu aasay xabaalaha 100 jira ee magaalada Hargeysa. Marxuum Cabdilaahi Sheekh uu habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii xanuun dhowr bilood ah uu u jiifay, ayaa waxaa aaskiisa kadib mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ay ka xog warrameen taariikh nololeedkii marxuum Cabdilaahi Sheekh Xasan Cusmaan, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaanay tilmaameen mas-uuliyiintani in uu ka mid ahaa odayaashii reer Somaliland ee ka soo qayb qaatay kaalinta weynna ku lahaa nabadeyntii iyo dib u heshiisintii Somaliland, iyadoo oo shir weynihii 1996-kii ee magaalada Hargeysana uu ka mid ahaa xubnihii kaalinta weyn ka qaatay. Xogayaha golaha guurtida ee Somaliland oo aanu wax ka weydiinay taariikhdii marxuum Cabdilaahi Sheekh ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Eheladiisiina samiriyey baan Allah ka siiya, qaranka Somalilandna iyo golihuu ka baxayna samiriyey baan Allah ka siiyo. Marxuumka haddaan taariikh nololeedkiisa wax ka sheego, sida aan faylkiisa ka helay, wuxuu dhashay 1952gii, Hargeysuu ku dhashay. Darasadii horeysa wuxuu ka galay Sheekh Baraawe, tarmiidigiisina wuxuu ka galay Biyo Dhacay, secondarigiina wuxuu ka baxay Camuud. Markii dambena waxbarasho sare wuu tegey ilaa Maraykanka, wuxuu ka soo qaatay masters degree in public administration. Nin aqoon-yahanoo sare ayuu ahaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta cilmi baadhista degmada Aburiim. Sidoo kalena waxa uu soo booqday beerihii ay dhibaatadu kasoo gaadhay robabkii da-ay. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Mustafa Saacadae.
Wasiirka wasaaradda beeraha oo ay hawshan ballaaran ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda Mr Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha FAO iyo IFAD ayaa ugu horeyn hadal uu ka jeediyey agaasimaha guud xarunta cilmi baadhista Ee degmada Aburin ayaa waxauu ku sheegay in xaruntani ay tahay xarun weyn oo si weyn wax uga qaban jirtay howlaha horumarinta beeraha, islamarkaana lagu qaban jiray aqoon isweydaarsiiyo, islamarkaana kasoo qaybgalayaashu ay halkaasi aqoonta beeraha iyo culunta kale ay ku qaadan jireen, islamarkaana ay fiilka ama xarunta kaga faa'iidaysan jireen beeraha oo isla goobta ku yaala. Wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo isagoo xadhigka jaridda ka hor hadallo kuban halkaa ka jeediyay ayaa ka warramay sida ay xaruntani muhiimadda ugu leedahay wasaaradda beeraha iyo weliba bahda beeraha. Wuxuuna wasiirku sheegay in xaruntan iyo xarumo kalena lagaga raysan doono howlihii lagu qaban jiray huteelada waaweyn ee ku yaalla caasimadda, isla markaana ay beeraleydu kaga faa'iidaysan doonaan aqoonta casriga ee dhinaca beeraha. Xadhigka jaridda xaruntan ka hor waxa uu wasiirku kormeer ballaaran ku soo maray dhul ballaaran oo daadadkii roobkii guga oo dhowaan bilaabmay ay waxyeello u geysteen, kuwaasoo beero laga manafacadsan jiray ay ka go-een laaga waaweyn oo dooxya. Wasiirku waxa uu sheegay in sanadkan ay u qorshaysan tahay inay wax ballaaran la qabtaan beeraleyda, islamarkaana ay howl ballaaran ka qabtaan dhinaca beeraha. Wasiirka oo ka hadlaya sidii dhulkaasi wax looga qaban lahaa go'ay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaannu hay-adaha ka codsanaynaa in dhibaatooyinkaa beerleyda haysta ay wax nagala qabtaan, iyadoo roob kastoo daa dhul beereedkii uu soo yaraanayo. Wuxuu u yaraanayaa intaasaa doox noqonaysa oo boholo noqonaysa. Mar hadduu dhulku boholo isku rogana, ciiddii wanaagsaneedna way tegtay. Waxaa inoo soo hadhaya dhul bataaxa oo waxba laga beeran karin oo hadhowna saxraa noqda, lama degaan.
Ugu dambeyn wasiirka waxa uu khubaro dhinaca beeraha kaga yimi dhulbeereedyada gobolkan Maroodi Jeex, siba deegaanka Dhaboolaq, kuwaasoo la doonayo in ay wax la qabtaan beeraleyda, isla markaana ay tusaan habka ugu casrisan ee wax loo beerto.
Magaalada Burcana waxaa lagaga dhawaaqay guddida qabanqaabada 18-ka May markii ay Somalilan xornimadeeda dib ula soo noqotay.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u shaaciyey guddida qabanqaabada xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalin ku xardhan qulubta shacabweynaha Somalilan. Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee lagaga dhawaaqay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa ay qayb ka yihiin maamulka gobolka, ka degmada, qaar ka tirsan isduwayaasha laamaha dowladda, ururada NGO-yada, ururka haweenka Now iyo xubno ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa tibaaxay muhiimadda uu qarankan Somalilan u leeyahay xuska munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaana guddoomiyahani gobolka Togdheer waxa uu soo dhoweeyey shirkii ka dhacay dalka Turkiga iyo qodobadii ka soo baxay.
Waxaan kollay soo dhoweyn iyo dareenka gobolka aan odayga u ahay ku muujinayaa shirkii Turkiga ka dhacay, oo runtii aan odhan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu kala soo hoyday guulo la taaban karo. Aan kolley gobolka Togdheer uu ku caan yahay hogaaminta gobolada Somalilan.
Afhayeenka guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ahna isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Doctor Cabdi Yaasiin ayaa soo bandhigay xubnaha uu ka kooban yahay guddidani.
Noqonaya afhayeenka guddida. Waxaan doonayaa inaan ummadda u sheega, ummadda gobolka degan Togdheer guud ahaan iyo dalkaba, in maanta la magacaabay guddidii oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka oo guddoomiyuhu hormood ka yahay, maamulka degmada oo hormood ka yahay maayarka Burco, koox ka mid ah isduwayaasha gobolka, wasaaradaha gobolka, koox ka mid ah hay-adaha NGO-yada la yidhaahdo ee inala degan ee localka oo ay ka mid yihiin Soonyo iyo Unite iyo Nagaad iyo Candlelight Havoyoco, koox ka mid ah ganacsadayaasha.
Xuska 18-ka Mey ayaa si weyn qabanqaabadeeda looga dareemayaa Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoona dabaaldegani ay shacabweynaha reer Somalilan fariin ugu dirayaan beesha caalamka in gooniisitaagoodan yahay rabitaan dadweyne. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay guriga martida ee gobolkaasi Awdal, sida ay warbixinta noogu soo dirtay wariyahayaga gobolkaasi nooga soo waranta Hodan Abakar Xasan Caafi.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa goobjoog ka ahaa bilowga dhismaha guriga martida ee magaalada Boorama, kaasi oo ay dhisayaan shirkadda dhismaha ee Miisaan Construction. Waxaana ka waramay ujeeddada loo dhisayo gurigaasi maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Maanta halkan u joognaa dhagax dhigii xarunta martida ee dowladda gobolka Awdal, halkan oo runtii ahayd
Mar kale Saleebaan Xasan Xadi waxa uu sheegay in cid kasta oo ku jirta guryaha dowladdu ay leedahay ay u diyaargaroobaan inay ka baxaan, haddii kale sharciga lala tiigsan doono.
Sida ugu weyn ee gobolka haysta ama degmada haysta waxa weeye guryihii dowladda total waa lagu guda jiraa. Dowladdii meelaha ku shaqaysaa ma jirto, xafiisyadoodiibaa xaafadaha. Marka guri dowladeed ku jiray ama dhul bannaanu dowladu leedahay haystay, war ha ku talagalo in loo soo socdo oo tallaabo laga qaadi doono hadduu Ilaha idhaahdo.
Dhanka kale, deegaanada gobolka Awdal qaarkood oo ay ka mid yihiin Garbadadar iyo degmada Lughaya ayaa hay-adda WFP ay ka waday mashaariic kala duwan oo ay fulinayeen ururka dhallinyarada ee Ayooda, waxaana mashaariicdaasi ay yihiin kuwo biyo xidheenno loogu samaynayo dooxyada kala duwan ee deegaanadaasi iyo carro joojin iyagana laga wado deegaanadaasi kala duwan, iyaga oo mashaariicdaasi halkaasi ka socday ay ka faa'iidaysanayeen 833 qof. Waxaana hay-adda WFP ay hakad ku samaysay mashaariicdii kala duwaneyd ee dhinaca cuntada ee ay ka waday gobolkan Awdal. Sidaasi awgeed ayaa hay-adda WFP ay cabasho ballaadhan u jeediyeen dadweynaha kala duwan ee ku nool Garbadadar iyo deegaanka degmada Lughayo.
Markaa dadka abaaruhu soo gaadheen, iminkana weli aan ka soo doogin ee abaarta 3 jirka iyo 4 jirkii ay isku soo habsatay, in adduun lahayn ee adduunkii maxaan ku dhahday uu ka dhammaaday.
Waxa weeyaan hay'adda waxaan ka codsanaynaa noloshii ay shalay noo yeelatay in ay Ilaahayba amarkay noo soo celiso.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Ardayda iskuulka boardingka ee degmadaasi Lughaya ayaa la gaadhsiiyey deeq isugu jirta dhar iyo qalabka waxbarasho, sida ay faahfaahinta warkan mar kale noogu soo dirtay wariyahayaga Hodana Bokor Xasan Caafi.
Haweenka ka shaqeeya horumarinta jecelna adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka ayaa deeq dhara gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee boardingka ee Gab. Deeqdaasi oo ay soo direen jaaliyadda Norway oo ay usoo wakiisheen Marwacaasho Kaluunle iyo Khadre Cismaan Ducaale, waxayna ka warameen deeqdaasi iyo sida ay u qaybiyeen.
Waxaa nalooga soo dhiibay walaalaha iyaga qurba joogta ee gobolkan u dhalatay Awdal, gaar ahaana degmooyinka halkan ka kooban, dhammaan dadkaas oo jooga Norway.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Gab, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Jaaliyadaas maanta reer Norway dadaalka weyne ay muujiyeen ee ah deeqdaa dharka ay soo gaadhsiiyeen runtii waa shay qaali ah.
Dhanka kale, waxaa hawsheedii ay socotaa weli wadada Turkiga ee isku xidhaysa Cali Xaydh iyo deegaanka Lughaya, waxaana hawshaasi wada odayaasha deegaanka Cali Xaydh oo uu horkacayo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Lughaya Cabdi Muuse Xirsi Shiine oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada loo dhisay wadadaasi.
Waxaan leeyahay maamul ahaan si fiican baanu maaragtay uga geysanaynaa. 3 kilomitir oo keliya hadhay oo soo lugeeya saaka wataa dee buurtii dheereeda dee.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, waxaana uu ka waramay wadadaasi halkay marayso.
Xagga hoostaan ka soo samaynana imiga waa xaggii dusha, xaggaan annagu ka joognaa. Waxa weeyaan walaalayaal, war hal nagu soo gargaaro. Raggii hore iyo gabdhihii hore way mahadsan yihiin, way dadaaleen. Tii malaha dee imiga way tagtaye oo way iska socotaye, laakiin waxa weeyaan kolley haddana rag wuu jiraa.
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa bilowday dhismaha dugsi cusub oo sare, sida warbixinta noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa bilowday mashaariic dib loogu habaynayo dugsigii hore ee loo yaqaanay Bursada ee ku yaalay garoonkii hore ee kubadda cagta ee magaalada Berbera. Gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ayaa saaka bilaabay duminta dhismihii duugoobay ee dugsigaasi, iyadoo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berberana ay goobjoog ahaayeen. Ayaa waxa ay tilmaameen in ay nadiifinayaan dugsigaasi hore ee Bursada, islamarkaasina wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u dhisayso dugsigaasi Bursada, iyadoo la kaashanayso hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu tilmaamay in ay goobtaasi ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka caawinayso dhinaca howlfududaynta iyo duminta dhismahaasi duugoobay, islamarkaasina ay gaadiidka dowladda hoose ay ka shaqaynayaan. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu tilmaamay inay kaalin mugla ay ka qaadatay dib u dhiska dugsigaasi hore ee loo yaqaanay Bursada Secondary School. Lagu wadaa in dhismihiisa la bilaabi doono bilahan fooda inagu soo haya haddii ee baydmo.
Saar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga gobolkaasi Saaxil ayaa sheegay inuu kor u kacay wax soo saarka kalluumaysigu, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramay magaalada Berbera, Cabdisalaan Xariir.
Isduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Maxamed Siciid Xirsi ayaa sheegay in howlaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil haatan ay si fiican u socdaan, isagoo sheegay in wakhtigan ay kor u kacday tayada kalluunka iyo wax soo saarka dhinaca kalluunka iyo kheyraadka kale ee dhinaca baddu. Isduwaha ayaa sheegay taasi inay dhacday tan iyo intii la joojiyey maraakiibtii jiriifka ahayd ee sida arxandarrada u xaaqaysay kalluunka iyo weliba noolaha kale ee badda ku nool. Sheegay inay hay'adda amaba sharikada ugu weyn ay tahay tan loo yaqaano Somaliland Fairfish oo laga leeyahay dalkaasi Denmark.
Shirkadaha qaar Somali Fire Fishing oo qaar isku jira, yacni danaynaya oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo doonaya inay daneeyaan, inay horumar gaarsiiyaan dadka.
Waaya, marka hawsha idiin qabanayaan goorma laga yaabaa inay bilaabaan?
Waa waqtigan xaadirka waa soo inay waa la sugaya inay wax ka qabtaan, dhowaan baa la sugaya.
Sidoo kalena madaxa mashaariicdaasi hay'addaasi ay wado Somaliland Fairfish, Master Kurti, oo isaguna u dhashay dalkaasi Denmark, ayaa sheegay inay haatan ay wadaan mashaariic ay doonayaan inay wax kaga qabtaan xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, isla markaasina ay ku horumariyaan kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha magaalada Berbera iyo guud ahaanba xeebaha Somaliland. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxii ka dhacay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalada Boston.
Wararka hordhacee ka soo baxa ayaa qaraxii lala eegtay magaalada Boston ee dalka Maraykanka, siiba goobta maratoonka ay ku dhinteen saddexda qof, 167 qof ay ku dhaawacmeen, ayaa waxay sheegayaan wararka hordhici ay soo saareen FBI-da Maraykanka in walxaha oo loo soo adeegsaday qalabka cuntada lagu kariyo oo si weyn loo soo cadaadiyey, islamarkaana lagu soo guray masaabir iyo garayd, ay keentay qaraxaasi inuu si weyn u galaafto shacab badan oo ku sugnaa magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Wararkaasi sidoo kale waxay sheegayaan inaan la garanayn qofka ka dambeeyey qaraxaasi halkaasi soo dhigay. FBI-da Maraykanku waxay sheegayaan baadhitaankii ugu adkaa in halkaasi ay ka wadaan, sida ugu dhaqsa badan ay soo saari doonaan warbixin ku saabsan sababta keentay ciddii ka dambeysay qaraxa ka dhacay magaalada Boston ee dalka Maraykanka.
Dalka Iiraanna waxaa ku dhuftay dhulgariir baaxad leh, kaasi oo geystay khasaare xoogan.
Telefishinka dowladdu leedahay dalka Iiraan waxa uu sheegay dhulgariir xooggan oo ku dhuftay meel u dhow xuduudda dalka Iiraan iyo dalka Bakistan uu galaaftay in ka badan 40 qof, 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Warar laga helay dhinaca isgaarsiinta sidoo kale waxay sheegayaan in dhulgariirkaasi uu galaaftay dadka deegaanka u dhow xuduudda dalka Bakistan. Martusa Mabura waa sarkaal ka tirsan Bisha Cas ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay si deg dega inay u soo gaadheen kooxaha gurmadka goobta uu ka dhacay dhulgariirkaasi, waxaanay wararku intaa ku darayaan in dhulgariirkan xooggan ee ku dhuftay dalka Iiraan lagu qiyaasay qiyaasta dhulgariirkaas 7.8, kaasoo noqonaya muddo 40 sano kadib dhulgariirkii ugu xoogga weynaa ee ku dhufta dalka Iiraan.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay oo idinka imanay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkaba waxaan idinkaga teganaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.